Daawadayaal, khadka taleefanka telefishinka MMTV waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee dalka Mareykanka, mudane Cabdiraxmaan Cumar. Mudane guddoomiye, ugu hore waa ku soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, xaalka guud ee wakhtigan wadanka uu marayo sidee buu kuula muuqdaa?
Beelahan walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray amba ku dhex marayo gobolka Togdheer, degmada Cali Saahid, runtii waktigan waa wakti adag baa lagu jiraa, wakti marxaladda dalku ay aada u adag tahay baa lagu jiraa, wakti xasaasiyaa lagu jiraa. Maanta laguma jiro wakti dhiig la daadiyo. Runtiina Somaliland meel kastoo ay tahayba, amba beelo walaala ha noqdaan amba meel kale ha noqoto oo gobolkaa Soola, in maanta dhiig la daadiyo maalinteedii maaha. Maanta waxa weeyaan in laga fikiro walaalnimo, ehelnimo, derisnimo, wax wada qabsi iyo horumar ayuunbay ahayd. Marka haddii aan u soo noqdo beelahan walaalaha, anigu waxaan odhan lahaa runtii waxa ka gaabisay oo heerkaas soo gaadhsiisay xukuumadda. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay amniga, amniguna maaha inuu faraha ka baxo. Waxa soo martay wakhtiyo wakhtiyada ka mida beelo sidaasoo kale u dagaalami jiray oo ay markiiba gacanta ku dhigi jireen xukuumaddu, halkaana ay ku dhammaan jirtay dagaalka layskula tegayo. Waynu ognahayo dagaal faa'iido male oo qofunbaa nagaga dhimanaya. Maanta waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah inay soo afjaraan dagaalkaas, in la dhex galo, in nabad laga aslaaxiyo, in qacmaha laysku saaro, inaanay sii jiitamin. Hadday tahay xukuumad iyo hadday xisbiya tahay iyo hadday culimo tahay iyo haddii ay cid walba tahay, in lasoo afjaro meel kastoo Somaliland ka mid a oo ay ka socda, especially taan ka hadlaya ah beelaha walaalaha, in maaragtay lasoo afjaro arrinka. Haddii aan ku yaro daro arrinta kale ee Laascaanood, Sool iyo Sanaag, arrintaa Laascaanoodna waxaan ugu baaqi lahaa inaan dhiig dambe halkaa inagaga daadan oo iyadana la yska kaashado oo xabad bilaa shuruuda, bilaa waxba lagu joojiyo si loo gaadho horumar, si loo gaadho wax wada qabsi iyo si loo gaadho wadatashi.
Mudane guddoomiye, waxaa bilaabmi doonta kaadh qaadashada gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, kaas oo la siin doono dadkii codbixiyaasha ahaa. Maxay tahay fariintaad shacabkaas u diraysaa?
Waa qodobka kaar qaadashada. Waxaynu ognahay Sabtida in gobolkan Maroodi Jeex kaararkii ay bilaami doonaan. Anigoo ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobolkaa cagaaran ee Gabiley oo u baahan isbeddel, isbeddelkuna uu kaga iman doono markay kaarasha wada qaataan inay gacantooda ay ku jirto isbeddelku. Marka waxaan ugu baaqayaa gobolka Gabiley in ay dhammaantood Intii kaararku ka luntay, intii aan qaadan, intii qaangaadhay, inay dhammaantood ay wada qaataan. Waxaan se xukuumadda ugu baaqayaa iyada laftigeeda, dadka kaarka qaatay waxay soo eegayaan doorasho xaq oo xalaala oo deg dega in la qabto. Oo yaa loo qabanayaa? Waxaa loo qabanayaa xisbiyada dalka ka jira, saddexda xisbi.
Maxay tahay fariinta u dambeysa eed u dirayso Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland?
Dhammaan ummadda reer Somaliland waynu ognahay waktigan aynu ku jirno waa xilli kala wareega, waa xilli laysku murugsan yahay, waa xilli ay dhacday oo aan xaq yacnii aanay ku taagnayn golihii guurtidu doorashooyinkii halkan madaxa laysku gelinayo oo la leeyahay ururaha soo horeynaya. Dee ma dhici karto, doorasho toosi kama qabsoomaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadii xisbiyadu ay dhacdo waktiga ay soo dhammaadaan kaararku. Taasina waa guusheenna, waxay noo iftiimaysaa guusha Somaliland baa iftiimi doonta. Haddii taasi ay dhici weydo, 31kii sano dee cidlay nagaga baaba'ayaan wixii aynu soo tabcaynay. Ugu dambayn, halkan waxaan ka farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay mar walba iyo wakhti kasta ay ka shaqeeyaan nabadda, iska ilaaliyaan wax kasta oo xanaf keeni kara amba dhib abuuri kara, in ay ogaadaan in carabka wax kastoo xumaana oo kaa soo baxa in uu noqonayo wax yacnii fidmo fadhida lagu kiciyo. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland meel walay degan yihiinba inay yihiin dad maanta sugaya in ay doorasho u qabsoonto, rag, dumar, caruur, ciroole, cid walba. Waxaa kaloo jira generation maanta soo kacay oo indhaha ku haya in ay maanta helaan mustaqbalkoodii. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan ayaan mustaqbalka laga baabiinin, dalka horaha loo mariyo, horaha loo socdo. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idiin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee dalka Maraykanka.